Soomaalay dhegayso, maqalkaaga ii dhiib, waa dhambaal fariineed, halis aan wax dhaafayn, waa dhiillo cudur ba'an, waa dhiillo cudur ba'an, adduunkuna la dhaygagay, HIV-ga dhaliyiyo aidhis baa dhawaaqii. Dhambaalkan intuu faray ii dhiibay anigoo kala dhigay warkiisii, cod dhawaaqa igu yidhi: hoo dhambaalkan gaarsii, adduunyada u kala dhiib, dhab u sheeg Soomaalida inta xuma ka dhiidhida, abwaanuu ka dhaadhici dhammaantood balgaarsii. Kaymahan ku dhuntiyo dhabbahaygu waa zino, kaymahan ku dhuntiyo dhabbahaygu waa zino, hoygan dhex jiifsado, alabtaydu dhigan tahay, dhufayskii iyo difaacii, darka aan dhammaayeen xareeddana ka dhaansado, sinadaa ka dhiganoo mitaalkana dhahaaya. Fasaadkii dhalaysiga waa ii dhayda caanaha, dheecaannada isgaaraa waa dhool aniga ii da'ay, dheecaannada isgaaraa waa dhool aniga ii da'ay, ma dhowrsoonayaashii kuwa dhuumanayee gogoldhaaf sameeyaa, saaxiib weeye ugu dheer, iyagay dhexlaayoon farxad soo dhowaystaa, iyagay dhexlaayoon farxad soo dhowaystaa. Dhaqsa fididda oradkii ma wax lay dhigaa jira, dharaartii timaadana imisaan ku dhacaya, dhallaan iyo carruuriyo waayeel ma dhaafee, haddaan jilibka lay dhigin, haddaan jilibka lay dhigin dhammi waan haleelaa, waxse aan ku dhaataa dhumucdii iyo xooggii, tiirkii dhaqaalaha dhan kastoo la eegaba bulsho kuwa dhisaayiyo da'da dhaxaan dhammeeyaa, dhallinyaraan u jeedaa yoolkay ku dhegan yahay. Soomaalay dhegayso, maqalkaaga ii dhiib, waa dhambaal fariineed, halis aan wax dhaafayn, waa dhiilla cudur ba'an, adduunkuna la dhaygagay, HIV-ga dhaliyo aidhis baa dhawaaqii. Dhambaalkan intuu faray ii dhiibay anigoo kala dhigay warkiisii, cod dhawaaqi ugu yidhi: qofka waan dhammeeyaa ilaa uu dhaqaaq qabo, awooddaan dhantaalaa, dhiiggaanan raacaa, dhibanahan haleelana, dhibanahan haleelana dhexdiisaan cayaariyo dhaantadii u tumayaa, cudurrada dhammaantood difaacii intaan dhimo casuumaad u dhigaya, sida dhugata neef qaba culayskiisu dhacayaa, dhimayo midkaasina nolol kala dhaqaaqeen, dhimayo midkaasina nolol kala dhaqaaqeen. Dhawaqa iyo khaylada dhiiladaad maqlaysaan, Afrikaan dhameeyey, dadkii dhugux ka siiyey, Orob baan dhex joogaa, ma dhaafina Ameerika, adduunyadan dhammaanteed daclada u dhaadhacay, adduunyada dhammaanteed daclada u dhaadhacay. Diin gaara kuma dhaco, muslin dhaga adeegoon ku dhaqmaynin diintii, sinadana ka dheeraan, carab iyo ma dhaafo cid kastoonan dhoorsoon. Inkastooy dhaqaatiir aqoon-yahano xeel dheer dhibbigiyo culuntii aaraa isdhaafsatay, oo ay dhabanahayskii fakarkay la dhuubteen, guddiyana la ii dhisay, dhabti layma helinoo dawo lay dhigaan jirin. Imisaan dhameeyo iilkii intaan dhigay, dhimashadii u sababoon adduunyada ka dhoofiyey, dhakafaarka dunidii magacaygu dhaqan galay, dharaar iyo xuskaygii taariikhda lagu dhigay, dhacdiid u jiifaa qosolkaygu dhacaya. Dhoohanaha idiidiyo, dhoohanaha idiidiyo mid kastoo i dhayalsada, dhabbihii rasuulkii midka dhaga adeegeyn ku dhaqmaynin diintoo sinadana ka dheeraan, midkaasaan u dhuuntaa, dhadhankii nolosha iyo niyaddana ka dhaawacay. Soomaalaay ma dhaadeen, waanada ma dhaxasheen. Aniguna dhankaygii mar haddaan dhambaalkii aidhiskii dhawaaqay halistuu ka dhigan yahay, suugaan intaan dhahay dhab u sheegay ereyada, xilkama iga dhacayaa.